Ka fekeray maktabadlaha aan si dhib ah uga soo iibsaday buug, maadaama maktabadiisu ay ku taalo gurigayga agtiisa. Farxadda aan dareemay marka aan buugaagta soo qaatay aniga oo isku aadaadinaya ka hor inta aanan geynin maktabadayda rafta ah. 47. Waxaas oo idili sidee ayay noqon lahayeen haddii il aan beelsanaan lahaa, midna arageedu uu hoosayn lahaa? Haddii ay dhacdo in uu qof ku soo waco adiga oo gurigaaga u socda, moobeelkii marka aad qabto oo eber ayrfoonnada aad dhegaha gashato, kadib qofkii aad la hadlaysay hadalkiisa uu ku saaqo heer aad ogaan weydo waxa hareerahaga ka dhacaya, aadna isaragto adiga oo taagan ilinka gurigaaga, adiga oo aan xusuusan sida uu ahaa jidku ama aadan ka warrami karin sida aad gaariga u waday, waad la yaabi lahayd sida ay waxaasi ku dhaceen. Dhacdadaas oo si kama ah kaaga dhacday waxa ay kugu noqon lahayd haddii indhuhu aysan badqabi lahayn sida buurtunka ku saaran. Marka aad indhoolka tahay, waxa aad ku qasban tahay in aad xifdiso tirada salaanka gurigaaga ama inta tallaabo ee u dhexaysa wiishka guriga iyo qolkaaga. Gabadhaasi waxa ay soo martay nolosheeda maalintii ugu farxadda badnayd marka uu dhakhtarku u sheegay in loo samayn karo qaliin, isheeda weershada ahna loogu bedeli karo il kale oo gacan ku samays ah. Laba gooraaleba waxba kama aysan arkaynin. Sidaas oo ay tahay, aad ayay u faraxsanayd maadaama qaabka dadka kale ay lahaanayso. Haddaad isdhigayso adoon dhib ku gaarin, sidee u dhaqaaqi? Daraarta timaada hadday dhibtu taallo, halkaad dhabankaaga 48 dhulkan ka dhigaysay. Siday dhaayahaagu adduun u dhugtaan ayuu u dhismaaya oo mirtii u dhalaya dhankaaga u fiirso. Inkasta oo ay hal il wax ka arkaysay, awoodda ishaasi waxa ay u dhigmaysay 470. Sidaas oo ay tahayna aad ayay ugu faraxsanayd inta yar oo ay wax arkayso. Nuurkaas yar ee ay arkayso ayay ku naaloonaysay. 20 sano kadib markii isha gacan ku samaysa ka ah loo sameeyey ayay tidhi, ma jiro qof noloshiisa farxad iyo raynrayn ku qaatay oo aniga ila mid ahi laga soo bilaabo maalinkii isha samayska ah la ii sameeyey. Markii ay jirtay sanadkii lixaad, waxa ay samaysay Borgildahl. Qorayaada iyo mucalimada ee aan kaaga soo warramay ee isha qalliinka loogu sameeyey si loo kordhiyo aragtida halka il ee u fiyoobeed, iyada oo fursad u heshay markii ugu hortaysay nolosheeda in ay wax u aragto sideena oo kale. Haa. Iyada oo hal il uun wax ka aragta ayay haddana sida qof labadii indhood haysta u faraxsana tahay. Waxa ay tidhi ayada oo farxaddaas cabiraysa, sidee ayay suuragal ku tahay qofku in uu tawaawaco iyada oo fursad loo siiyey in uu ku raaxaysto quruxda adduunyada oo dhan isaga oo sida uu doona u arki kara wax walba? Waa kan aniga markii ugu horreysay ayaan ku laafiyoonayaa toobiyaha weyn ee Abu Cabdiweli Salaad Faarax Toosane 49 magaalada, aniga oo aan ka cabsanaynin in aan godadka ku dhaco. Waxa aan indhaha la raacayaa afaafka meheradaha. Waxa aan la yaabanahay quruxdooda. Weligayba midabada uma aanan arag sida ay u muuqdaan. Sidoo kale dhismayaasha magaalada waa ay qurxoon yihiin, aad ayayna u birbirqayaan. Maanta ka hor iyaga oo shucaac ku furan ayuun baan arki jiray. Waxa aan booqday in badan oo saaxiibadayda iyo qaraabadayda ka mid ah. Waxa aan ku soo gaaf wareegay waddooyin badan. Hal fursad oo igu dhaafi karta aragtida wax aan rabo in aan arko ma aanan ogolaanaynin in aan khasaariyo. Waxa aan u ekaa gabar ordaysa si ay dadka ugu soo bandhigto ciyaarteeda cusub ee ay soo baratay. Hadiyadaas oo intaas sabab u ahayd waxa ay ahayd ishayda oo wax kasta si wanaagsan u arki karta. Intaas kadib, weligaa ma ku fakartay in aad qof u sheegto in aad faraxsan tahay, weliba si saayid ah, sabab runa ay tahay keliya in aad wax arkayso, sabab kalena aanay jirin? Naftaada ma u sheegtay hadda ka hor adiga oo dhexda ka taagan murugo iyo hami in aad leedahay laba dhaayo waxa ifka yaala oo dhan aan u dhigmin? Murugudaas ku jilbo xiratay haddii aad kala hortagi lahayd, gaashaanka xamdiga way shiiqmi lahayd. Waxa ay noqon lahayd duqdaalan oo aan taag u hayn iska caabinta buuraha nimcooyinka ee aad haysato ama kugu xeeranba. Halkan joogso, hana dhaqaaqin adiga oo aan samaysan mahadnaq aragga u gooni ah oo aad joogtaynayso si aad ibliisna afka ciidda ugu darto, isaga oo guuldaraystay oo jabayna aad u wiiqdo. Xamdiga ayaad ka dhigan kartaa hub aad ku burburiso qorshihiisii ugu horreeyey ahaa ee 50. Ilaahayow, badi addoommadaada ma arki doontid iyaga oo kuu mahadnaqaya. Aawada 17 suuradda Al Acraaf 5 hal wax ayaan maqli jiray. Mar dambe qur-aanka ma maqli doono. Ereyadaas ayaa noqday kuwii ugu horreeyey ee uu qoro markii uu ogaaday in uu dhagaha beelay. Si lamad filaan ah ayay ku burbureen himilooyinkiisii, yididiilo oo qura ayaa ka 500 hartay. Way badan yihiin alhuumooyinka ku hanaqaada waxyaabaha yaryar, waxyaaba waaweyn 00 lahashada ahna reeba. Waxyaabahaas muhiimka ah ee waaweyni waa kuwa inagu qasba in aan Ilaahay u degdeno, laakiin innaga ayaa dhagaha ka furaysanaa. Noloshii ku dhisnayd buuqa hadda waxa ay noqotay mid aamusan. Waxa aadba moodaa in uu noloshii hore muraayada gadaasheeda ka joogo. Codkarkii weyn iyo yarba afka ka xiri jiray, maanta waxa uu kari layahay bariidada in uu ka jawaabo. Xiskii xujooyinka iyo fahandheeridu ay ka buuxeen oo in badan uu kaga adkaaday kuwii la doodayey, si kedis ah ayuu ku noqday weel wixii ku jira aanay cidna ogayn. Waa la xabaalay kaskii aragtida dheeraa iyo xujooyinkii hufnaa. Maanta qofkoodii waxa uu la daalaadhacayaa sidii uu ku oran lahaa hawraarta ugu sahlan. Waxa aad arkaysaa isagoo gacmaha haadinaya. Xaggan iyo xaggaas ayuu wax ka baarayaa, isaga oo raadiyanaya sidii uu dadka ku fahansiin lahaa waxa uu rabo kadib marka uu daalo. Hadda isagu waxa uu socdaa cod la'aan, sida biyo biyo kale ku dul dareera ama hawo dul soconaysa hawo kale. Waxa uu soconayaa isaga oo hilowga uu maqalka u qabo la tegey, dhafoorkiisana hilibku ka duulay tiraanyo aawadeed.
Si xasiloon oo digtooni ay ku jirto ayuu u soconayaa, isaga oo geesaha iska eegaya, halka uu markii shan laba hore ahaa qof laafyooda hadab dhan isu roga heer marka uu hadba dhan isku qaado uu ku dhowanayay in uu dhulka jeexo. Dhakhaatiirtii waxa ay ku laabteen cilmibaaristii hore loo sameeyey iyo baartinaan qoto dheer ay sameeyeen, iyaga oo raadinaya waxaa saaxiibkeenan ku dhacay. Waxa ay bilaabeen in ay uga doodaan hanaanka ku habboon cumarlaarag ah, iyaga oo raadinaya sababta cudurka. Hase yeeshee saaxiibkeen isaga ayaa gacmihiisa ku qoray baaritaanka ugu wacan iyo sababta ugu macquulsan markii uu xariiqay: "Waxa aan hilmaamay nicmada maqalka ka mahadnaqeeda. Waxa aan hilmaamay ka mahadcelinteeda markii aan in badan eedaanka ismoogaysiiyey. Meeqa mar ayuu eedaan qurux badani dhegayhayga ku dhacay, aniguna aan ajiibin. Maqalkii waxa uu isku dayay in uu iga tago, isaga oo aan ii soo laabanaynin ayuu iga tegay. Eedaankii madaxayga ayuu buuxiyey, kadib wuu iga tegey, isaga oo i leh, haddii jacaylka aan jacayl lagu bedelayn, weliba si dabeecad ah, waxba ma tarayo jacayl la isku dhibayaa. Waxaan hilmaamay ka mahadnaqeeda markii aan ku macaansanayay xanta, dadkana aan isku dirayay, waxaana aan ku sarkhaamay golaha xanta ee aan laga daalaynin, aniga oo aan ka warhaynin in mahadnaqu uu rabbigiisa iiga dacwooday, nimcadiina ay qarka u saaran tahay in ay iga guurto. Waxa aan ilaaway ka mahadnaqeeda marka aan weeraha qalafsan ku jeexjeexay laabta qof kasta oo iga hor yimaada, sida in ay leeb tahay oo kale. Oraahdaas oo aanan u aabayeelin iyo mida aan bareer cad u sameeyey, aniga oo libkeeni dareemaya, meeqa qalbi 5-3 ayaan ku dhaawacay shalaytadaydiiyey. Maxaan u ogaan waayey in lacagta farxaddooda ay ahayd aamuskayga? Waxa aan hilmaamay ka mahadnaqeeda markii aan ku qoslay aniga oo la kaftamaya awliyada Ilaahay iyo addoomihiisa suuban eber eber wax ka sheegaya, ilaa dhegahayga dhaqankaas aan caado ugu dhigay heer ay ka xishoodeen maqalka waxaas, dhagoolanimana ay magan galeen haddii aan anigu xishoon waayey. Hadda waxa aan ku noolahay nolol ka duwan midii hore ee doodda, yulqanka, xanta iyo beenta ku dhisnayd. Hadda ayaan ogaaday ka mahadnaqa nimcadu in aysan ahayn keliya in afka alxamdulilaah laga yidhaahdo, balse ay tahay in lagu camal falo. Xaraf kasta oo Qur'aan ah oo aad maqlaysaa waa mahadnaqa. Xan kasta aad qof kale xamanaysaa waa abaaldhac. Oraah kasta oo wanaagsan oo aad ku hadlaysaa waa mahadnaq, mid kasta oo xumina waa abaaldhac. Qaanuunka Qur'aanku waa mid sugan oo cad, misena aan la bedeli karin. Haddii aad nimcada ka mahadnaqadaanna waan idiin siyaadinaynaa, haddii aad abaaldhac samaysaana cadaabkaygu waa mid daran. Haddii aadan nimcada ka mahadnaqaynin, abaaldhac ayaad samaysay. Haddii aad tahay qof nasiib leh oo la hiigsado, waa lagugu ciqaabay nimcada aad ka madax adeegtay. Adduunka ayaa lagugu ciqaabi ama aakhiro ayaa lagugu dibdhigi. Maalinka camalada la miisaamayo, maalinkaas ayaa ka xanuun badan in aad adduunka ku dhego beesho. Oraahyadaas ayaan kuu qoray. Waxa aan rajaynayaa in aad ka mid noqoto kuwa nimcada ka mahadnaqa. Suuradda Ibraahi aayadda 7. 5-4 waa oraahyo uu ku calaacalay qof daalay. Si wacan u dhugo, laga yaabee in aad xasishay. Hadda waad ogaatay in hamigaygii ahaa in aan wax maqlo uu doqoniimo ahaa, dhagoolanimaduna ay ahayd mahuraan. Haa. Caalamka aamusan ee aan ku noolahay wax kasta marka loo barbardhigo wax sahlan ayay noqonayaan. Caalamkaas waxa ku nool in ka badan 4,000,000 milyan oo qof oo daafaha adduunka ku kala nool. Nolol maalmeedka caadiga ahi iyaga waxa uu ku yahay dhibaato. Dhibaatadaadiina waxa ay u tahay nolol maalmeed caadi ah oo ay ku nool yihiin. Waxa inagu aan tuurno iyaga waxa ay u yihiin himilo, himiladoodana in badan ayaad ku noolayd ilaa aad nacday. Ashtakadaas aad taxayso sidii in aad durbaan tahay, mar kasta oo ay adduunyada taabato fooda dharkaaga, aamuskooda marka loo fiiriyo way kula yaabayaan. Waxa ay jeclaan lahaayeen in ay kuu sheegaan in aad caasiyeyso Rabbiga nimcada abuuray, adiga oo nimcadiisa ku caasiyaya. Caalamka ay ku nool yihiin haddii xitaa loogu hibayn lahaa erayada aad sheegashada ku beerdaraynayso oo keliya, way ku farxi lahaayeen, mahadnaq badan ayayna bixin lahaayeen. Waxaa laga yaabaa Rabbiga nimcadaas lihi inuu u kordhiyo hadalka. Dhoolacadee, maadaama aad hadal iyo maqalba awooddo. 5-5 xor ayaa tahay. Waxaana lagu guray gaari shabagle ah. Gaariga waxa uu qaadayay 50 qof oo qudha. Waxa uu lahaa laba dul oo keliya. Waxaa lagu xardhay geedka saytuunka. Gaarigu waxa uu lahaa meel kooban oo koox yar oo keliya ay fadhiisan karaan, halka koox kalena ay saacado badan taagnaanayaan iyaga oo ay cirbuhu xanuunayaan. Halka mid kuwa taagan ka mid ahi uu madaxa ka dhiibanayo dadka garbaha isku haya dhexdooda, isaga oo cabsanaya si uu duleelka yar ee shabaqa wax ugu arko. Markaas waxa aanu dareennay in aanu geeridii aad ugaga dhowaanay nolosha. Habeenkii ugu horreeyey ee aanu ku hoyanbay xerada ciidan ee la ina geeyey, wax yar oo hurdo ah ayaanu lelnay. Waxa aanu ku seexanay gogol ka kooban lakabyo dhowr ah, lakab kastana waxaa ku jiifsanayay 9 nin, iyaga oo looxa dushiisa ku jiifsanaya, hal marana way naga wada dhexaysay. Dantu waxa ay nagu qasabtay in aanu garab garab u seexanno, annaga oo wejiyada isa saarayna. Aminta hurdada la iska toosinayaa waxa ay ahayd 24-ka saac ee aan xeradaas ku noolnahay ta ugu xanuunka badan. Habeen barkii marka la gaaro, buuqiina uu dego, waxa aanu maqli jirnay saddex cod oo aad onkod moodo oo loo carbiyey in ay si arxan daran hurdada nooga toosiyaan, annaga oo weliba daal iyo dhibi ay noo dhan yihiin. Durba waxa aanu bilownay xirashada kababa qoyan, annaga oo gelinayna cagahana jeexjeexmay, maadaama ay isruugeen dhibaatada aanu marayno aawadeed.
Xilligaas wax lala yaabo ma aanay ahayn in 5-6 aad maqasho olol iyo yulqan, maadaama dhibaato badan aanu marayno, sida kabaha xargahooda in la geliyo biraha yaryar ee kabaha dushooda ku yaala iyo nabaro ay xargahaasi noo geysteen oo aan dhowrayno. Kala maalin maalmaha ka mid ah ayaan maqlay saaxiib aan ku aqiinay geesnimo iyo haladayg oo u ooyaya sidii ilmo yar, maadaama uu ku qasbanaa isaga oo kabola in uu dhex maro barxadda daabuurka oo lagu daadiyey baraf, maadaama kabihiisii ay ka yaraadeen heer ay lugihiisa xitaa geli waayeen. Raashinkeennu waxa uu ahaa maraq aad u fudud oo nala siin jiray hal mar oo keliya maalinkii iyo rootiga caadiga ah ee fudud. Dhakhaatiirta xerada joogay waxa ay xisaabiyeen qadarka cunto ee uu qaadan karo maxbuusku inta uu ku guda jiro howl maalmeedkiisa. Tiradii soo baxday 4 marka loo qaybiyo meel ayaa nala siin jiray, maadaama kuwa xabsigana keenay ay ballan qaadeen in aan kiskis u caatowno kadibna aan dhimano. Dhuuni fiican oo la helo jacaylka aan u qabno dartiis waxa uu noqday himilada qof kasta oo maxbuus ah. Maxaabiista badigood haddiiba ay ka yara fogaadaan ilaalada madaxa ayay isla gelayaan iyaga oo sheekaysanaya cuntada la cunayo. Ka sheekadii ayay ku fogaanayaan iyaga oo si qoto dheer umala awaalaya wax kasta oo ay ku fikirayaan. Kadib ayay nafis ay farxad yari weheliso dareemayaan, dabadeed nuxnuxdaas ay digtoonidu ku lamaanayd waxa kala jaraya waardiyaha, wayna aamusayaan iyaga oo leh waardiyihii ayaa yimid. Waardiyihii ayaa yimid. 5-7 waxaa waajib nagu ahayd in aanu shaarkeenna xiranaano muddo 6 bilood ah, heer ay ka lumaan dhammaan sumadaha shaatiga lagu gartaa. Waxaa ina soo mari jirtay maalmo badan oo aynaan dhaqi karin jirkeenna, xitaa qayb ka mid ahna, sababta oo ah biyihii qasabadaha ayaa barafoobay. Waxaa laga yaaba mararka qaar in ay faruhuna jeexjeexmaan maadaama darabowga uu ku faafay farihii. Dadku marka ay bukoodaan haddii ay helaan nasiino, daryeel iyo kolkoolin aadanimo, inagu jirada waxa ay inoo tahay dhimasho. Maxbuus kasta oo ay ka muuqato sumad daciifnimo, weydnimo iyo howlkarnimo la'aan, waxaa si toos ah loogu diraa foornooyinka gaaska si loo dilo. Sidaa daraaddeed ayay maxaabiistii xanuunsanaa ee dhibtu ay haysatay u muujinayeen itaal iyo awood sare si dilkoodu maalmo kooban uu dib ugu dhaco, waa haddii ay nolol u qoran tahaye. Si kastaba ha ahaatee, qalbiyadeennu aad ayay u walaacayeen markii ay waardiyayaashu ciyaarayaan khamaarka, maadaama xukunka dhimashadeennu uu ku jiray afka guulaystaha, kaas oo dooranaya lambar aan sax ahayn. Lambarkan aan tooska ahayni waxa uu ka dhigan yahay in la dilayo qofkaas uu oo saaray waardiyuhu ee annaga naga midka ah. Isbedelada dabeecadda ee ay dadka badankiisu yaqaaniin waa wakhtiyada ugu quruxda badan nolosheenna, kuwaas oo aanu u cuskano mararka qaarkood si aanu u ilowno duruufaha cabsida leh. Cudur cagaha dadka ka gala oo u yeela barar iyo dildilaac oo ka dhashada dhiriqada iyo dhoobada. 5-8 mid annaga naga mid ah ayaa saaxiibkiisa ka ag shaqaynaya, dareemihiisa ayuu siinayaa ilaa ay ka arkaan fallaaraha cadceeda oo gabaldhac joogta oo kasoo hoobanaya geedaha dhaadheer dhexdooda. Goor gabaldhac ah, annaga oo dhex jiifna mundulkeenna oo aanu ku daalnay howlmaalmeedkii adkaa, ayuu mid ka mid ah saaxiibaday si lama filaan ah noogu soo galay, waxaana uu naga codsaday in aanu usoo baxno bannaanka si aanu u aragno humaaga ama kaaga leh ee qorax dhaca. Inkasta oo aanu daalnayn, haddana waxa aanu soo aadnay duleedka mundulka si aanu u aragno daruurta guuraysa, iyada oo isku bedbedelaysa midibo badan oo isugu jira boor cawl ah iyo casaan. Inkasta oo aanu daalanayn, haddana arrinkaas quruxda badan si aan u aragno ayaanu usoo baxnay, maadaama uu ahaa waxa keliya ee naga farxin kara, foolalkeenna yuururana kurbada ka faydi kara. Kuwani ma aha dhacdooyin khayaali ah oo lagu sheegay sheeko xiiso leh, ee waa sida Viktor Frankl uu ugu noolaa xeryihii Nasiyiinta, halkaas oo uu isku arkay isaga oo qaawan oo dharla, saacad kastana filanaya in la dilo. Mar isaga oo la hadlaya saaxiibkii, waardiyihii codkiisii xabeebta lahaa ayaa sheekadooda hakiyey. Isaga hal Viktor Frankl, 1905 1992, waxa uu ahaa dhakhtar neerfaha iyo dhanka maskaxda qaabilsan. Waxa uu ka mid yahay aasaasiyaasha jaadka cilmu nafsiga ah oo la isku daaweeyo oo loo yaqaano logotherapy. Waxa uu leeyahay buug la yidhaahdo Man's Search for Meaning. Waxa uu ka qoray waaya aragnimadiis ee xeryaha Naasiinta. Asalkiisa waa Yahuuda Jarmal ah. Wikipedia. 5-9 oo wacaya lambarka saaxiibkiis. Dhowr daqiiqadood oo keliya markii ay kasoo wareegtay ayuu arkay kay meydka saaxiibkiis oo yaalla xerada, isaga iyo mid kalena ay meel iskula jiraan. Hore ma u dhacday in aad ka fikirto barwaaqada xorriyadda? Ma dhacday in aad Ilaahay la faqday oo aad u mahadnaqday ileen xor ayaad tahaye? Sariirtaada fidsan ee bilicda san iyo gogosha dabacsan ee degan waxa ay riyo iyo farxad dhab ah u tahay kuwa ku seexda dhulka adag ee engegan. Mararka qaar iyaga ayaa isku dul seexda ama waxa ay seexdaan iyaga oo fadhiya ama taagan. Qubayskaaga diiran ee lagu raaxaysto ee aad maalintaada ku bilaabato aroor kasta, waxaa jira kuwa sugaya doorkooda maalmo si ay gebi ahaanba jirkooda ugu maydhaan qadar biyo ah oo u dhigma midka foolkaaga oo keliya aad ku maydho. Dharkaaga quruxda badan ee aad ka dooranayso kuwa ugu qurxoon uguna nadiifsan, adiga oo midba halka uu ku habboon yahay gelinaya, waxaa jira mid lagu qasbay in uu xirnaado hal isku joog guyaal badan, isaga eber eber aan iska bedelaynin. Maadaama halka uu seexanayaa ay tahay goobta noloshiisu ay ku hoobanayso, toddobaad kasta waxaa loo ogol yahay hal mar oo qura in uu dharkiisa dhaqdo. Muddadaas dheer ee aad jahawareerka ku qaadanayso, maxaad cuntaa iyo halkee ayaad ka cuntaa aad isweydiinayso, iyada oo jaadyada iyo noocyada cunooyinka ay indhahaagu la daraandarayaan, waxaa jira kuwo maalin kasta cuna dhuuni isku mid ah, maadaama aysan xaq u lahayn in ay wax kale codsadaan ama ay lix eber iibsadaan.